Og tahay in dalweynaha Maraykanka uu haysto diyaarad si qarsoodi ah ugu duuli karto meelo fog, taas oo aan la ogaan karin, kana geysan karta duqeyn baabi'i karta goobahaasi? Diyaaradani waxaa lagu magacaabaa B-2 Spirit. Waa tii maanta duqaysay dalka Iiraan, laakiin maxaa ka dhigay mid gaar ah? B-2 Spirit waxaa la sameeyey sanadii 1989-kii, iyadoo la rabay in loo isticmaalo dagaalkii qaboobaa u dhexeeyey Midowgii Suufiyad iyo dalka Maraykanka.
On behalf of the entire B-2 team, I am proud to present the first B-2 bomb.
Waxaa samaysay shirkadda Northrop Grumman. Waxaa lagu xiray tiknolojiyad casri ah, taas oo ka qarsan dunida inteeda kale, taas oo ka dhigaya mid aan la arki karin ama uusan qaban karin raadeerada cadowga. Xawaaraha B-2 waa 1000 kilomitir saacaddii. Inkastoo ay ka dheereyso dhawaaqa, haddana waxay jari kartaa masaafo dhan 11 kilomitir iyadoo aan xitaa shidaal lagu shubin. Haddii hawada dhexdeeda shidaal loogu shubana, waxay jari kartaa masaafo 19 ilaa 20,000 oo kilomitir celcelis. Hubka ay sido diyaaradda B2 waxay xambaari kartaa ilaa 22,700 oo kilogaram oo hub ah. Waxaa ka mid ah hubabka ay qaadi karto nuclear bombs burburin kara magaalooyin dhan, GBU 7 bunker buster oo ah bam culus oo geli kara dhulka hoostiisa ilaa 60 mitir, cruise missiles, gantaalada la hagi karo oo meelo fog wax ka beegsada. Maxay tahay farsamada qarsoodiga ah ee diyaaradda ku jirta? Diyaaraddu waxay u samaysan tahay qaab la yidhaahdo flywing oo aan lahayn wax seyn dambe ah, taasoo ka dhigayso inay raadeerada cadowga aysan garan karin wax duulaya inuu yahay diyaaradda iyo in kale. Su-aasha halkaa imaanaysa waxay tahay, miyaa la soo riday diyaaradda? Tan iyo markii la bilaabay isticmaalkeeda, diyaaradda B2 weligeed lama toogan, lama ridin. Dhammaan duulimaadyadii ay samaysay waxay ku soo dhammaadeen si guul ah. Duulimaadyadii ay samaysay iyo duqoomihii ay geysatay waxaa ka mid ah dagaalkii Kosovo, kii Iraaq, Afghanistan, Libiya, Syria iyo midka hadda socda ee Iiraan iyo Israel u dhexeeya.
I think within a matter of weeks, or certainly within a matter of months, they were going to be able to have a nuclear
Diyaaradani ma tahay midda ugu awoodda badan uu haysto dalka Maraykanka. Waxaa jira diyaarado kale uu leeyahay dalka Maraykanka, sida F2 Raptor oo aad u xawaaro badan iyo B-21 Raider oo cusub. Laakiin marka la eego qarsoodiga teknolojiyadda ee diyaaradda leedahay, hubka culus ee diyaaradda qaadi karto iyo awoodda nukliyeer ee xambaari karto diyaaradda, B2 Spirit weli waa diyaaradda ugu halista badan uu Maraykanka leeyahay. Diyaaradda B2 waa mid aan caadi ahayn oo qaadi karta hubab casri ah iyo kuwa culus, waana qarsoodi, waana halis dunida maanta. Hal duqeyn oo ay fuliso waxay bedeli kartaa jihada dagaalka iyo midda siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee caalamka. Subscribe noo saar channelkeena si aad u hesho muuqaalo badan iyo macluumaad ku saabsan waxa ka socda caalamka.